Maasha Allah, waxaa noo bilaabanaya casharka shanaad Qisas Alambiya uu noo waday Sheekh Saalax maalinta Arbacada iyo Khamiista, saacaddu markay tahay 4 Central Timeka. Sheekh, soo dhawow.
Bismi illahi الرحman الرحim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma annabiyin waxifda almursaliin wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waa darsigeennii shanaad oo duruustii musalsalka ahayd oo ku saabsanayd qisas alambiya. Darsigeenna maanta waa Nabiyullaahi Saalix calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Nabi Saalix wuxuu ka mid ahaa oo qabiilkiisu ahaa qawmu Thamuud. Nasabkiisu wuxuu galaa baa la yidhahdaa Sam binu Nuux, oo wuxuu ka mid ahaa ambiyadii, yani awlaaddii Nabi Nuux, yani faraceedii ayuu ka mid ahaa. Nabiyullaahi Saalix Qur'aanka ilaa 9 jeer baa lagu sheegay. Suurado badan baa Ilaahay kaga qisooday Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii oo reer Samuuda, yacni waxyaalihii dhex maray iyo mucjizadii la siiyey iyo qawmu Thamuud sida ay kula mucaamaloodeen, ay kula dhaqmeen nabigii Ilaahay usoo diray. Yaa Ilaahay in badan Qur-aanka nooga qisooday. Suuradaha ka hadlaya qisatu Saalix wa qawmuhu waxaa ka mid a Suuratu Alacraaf, Suuratu Huud baa ka warantay, Suuratu Shucaraa, Suuratu Namal, Suuratu Alxijri, Suuratu Qamar, Suuratu Washamsi Fusilat, Zaariyaat, Xaaqa. Yani suuradahaas oo dhan waxay ka warramayaan qisatu Thamuud iyo wa Nabiyullaahi Saalix. Nabi Saalix qabiilka loo diray ee uu ka dhashay ee reer Thamuud la oran jiray waxay degi jireen oo degaankoodu ahaa meel haddaba macruuf ah oo la yidhaha Madaa'inu Saalix baa loo yaqaanaa. Xijaaz iyo Urdun bay udhaxaysaa. Xijaaz waa dalkan Sacuudiga, iyo Urdun yacni dalka la yidhaahdo ayay udhaxaysaa. Aasaartoodii iyo meelihii ay degi jireen weli waxbaa kasii baaqi ah oo aasaartoodii baa baaqi ahaa la yidhahdo Madaa'inu Saalix ayaa loo yaqaanaa. Reer Samuud waxay ahaayeen qoladii ku xigtay ama qabiilkii ku xigay reer Caad markii Ilaahay halaagay. Intii Nabiyullaahi Huud raacday iimaanka qaadatay mooyaane, wixii kaloo dhan markii la halaagay waxaa ka dambeeyey qawmu Thamuud. Ilaahay baa u nicmeeyey, yacni qabiil aada u fara badan bay ahaayeen. Ilaahay baa dhulka makaniyey, wa Ilaahay baa u nicmeeyey oo dhulka madaa-inkaas la yidhaahdo oo udhexeeyo yacni Urdun iyo Xijaaz udhexaysa, dhulkaasay degi jireen. Dhulka ayay camireen, beero waaweyn iyo guryo aada u dheer dheer ayay lahaayeen, buuraha ayay guryo ka samaysan jireen. Ilaahay baa makaniyey dhulka subxaanahu wa tacaala. Waxay sameeyeen marka la yimaadeen fasaad iyo inay Ilaahay keyrkii caabudaan ayay la yimaadeen. Nabiyullaahi Saalix baa Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala, isagoo rasuul ah loo diray ayaga, uguna yeerayo Ilaahay cibaadadiisa iyo tawxiidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka noogu sheegayaa Isagoo nooga warramayo dacwadii Nabiyullaahi Saalix: wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum hadihi naaqat llahi lakum aayatan fadaruuha ta'kul fi ardi illah walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun aliim. Nabi Saalix reer Thamuud ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: qoomkaygiiow, Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidin ama axad kale oo Ilaahay aan ahayn oo cibaado mutaystay ma jiro, tawxiidka qaata. Waxyaalihii uu kula hadlayay waxaa ka mid a ee Ilaahay nooga qisooday: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caad wabawa'akum fi lard tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran watanxituuna aljibaala buyuuta fadkuruu aalaa'a Allah walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Qoomkaygiiyow, xusuusta markii Ilaahay uu idin yacnaa idinka dhigay khulafo iyo dadkii ka dambeeyey ree Caad ee Ilaahay dhulka makaniyey ayaa Ilaahay idinka dhigay. Barakaadkii dhulkaa la idiin furay, nicmaa Ilaahay idin siiyey. Wabawa'akum fi lard, dhulkaa Ilaahay idin makaniyey. Tattakhiduuna min suhuulihaa qusuura wa tanxituuna aljibaala buyuuta. Yacni meel kastaba yacni guryo ayaad ka dhisateen iyo saro aada u dhaardheer iyo guryo dheer dheer oo dhulka siman ee gogolka ayay guryo ka dhisanayaan, buurahana way qodayaan oo way qorayaan, markaasay guryo ka samaynayaan. Fadkuruu aalaa Allah walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, dhulka ha fasahaadinina oo dulmiga iyo shirkiga iyo ifsaadda dhulka ka daaya. Yacni saasay ahayd dacwadii Nabiyullaahi Saalix. Reer Thamuud ma aysan aqbalin dacwadii, ma aysan aqbalin rasuulka, way ka hor imaadeen. Nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyeyna kuma aysan shukrinina, way kufriyeen, wayna diideen inay rasuulka raacaan. Fasaadkii iyo dulmigii ay wadeen bay kusii madax adkaadeen. Ilaahay baa noo sheegay qisadoodii: kadabat Thamuudu lmursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun innii lakum rasuulun amiin. Reer Thamuud waxay beeniyeen rusushii loo soo diray, oo yacni qoomka rasuulkii loo soo diray hadday beeniyaan waxay la mid tahay ayagoo rususha Ilaahay soo diray oo dhan beeniyey. Haddii ay rusushii rasuul ka mid a, waa rasuulkii loo soo diray, ayaga markaa ay rumeeyaanna rusushoo dhan bay wada rumeeyeen, leanna rususha dacwadoodu hal bay ahayd, tawxiidka ay dadka ugu yeerayeen. Marka reer Thamuud waxaa Ilaahay ku sheegay inay rusushii Ilaahay soo diray oo dhan ay beeniyeen. Kadabat Thamuud lmursaliin. Reer Thamuud rusushii loo soo diray bay beeniyeen baa Ilaahay leeyahy. Yacni rasuulkii saalixaayee loo soo diray bay beeniyeen, markaa rusushii oo dhan ba way beeniyeen. Id qaala lahum akuuhum Saalixun alaa tattaquun. Nabi Saalix wuxuu ku yidhi: war Ilaahay ka baqa, innii lakum rasuulun amiin, rasuul Ilaahay soo diray oo adinka loo soo diray baan ahay, Ilaahay ka baqa, saasuu ku yidhi. Fattaqu llaha waadiicuun, Ilaahay ka baqa oo adeeca. Reer Samuud ma aysan rumaynin rasuulkii, ma aysan rumaynin dacwadii Ilaahayna way diideen. Nabi Saalix wuxuu u caddeeyey wixii Ilaahay uu ku amray subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay abuuray oo khaaliqoodii yahay, inuu Ilaahay u nicmeeyey dhulka kan inay camiraan, inuu Ilaahay makaniyo, Ilaahay u fududeeyey oo wax walbaba loo furay, yacni beero ay abuurtaan iyo guryo dheer dheer oo ay degaan iyo wax kastoo imkaaniyaad oo dhulka yacni manaaficdiisii oo dhan baa Ilaahay makaniyey. Ree Caad markii la halaagay qoomkii bedele bay noqdeen reer Thamuud oo Ilaahay dhulkan ugu nicmeeyey bay noqdeen. Waxaa ka mid ahaa hadallihiisii uu kula hadlayey: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuh huma tuubuu ilayh ina Rabbii qariibun mujiib. Ilaahay waa kii idin abuuray, idin khalqay, dhulka ayuu idin makaniyey. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u toobad keena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ducada aqbalo, addoonkiisana maqlayo, u dhow marka uu yacni baryo. Yacni sidaasuu ku lahaa Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii.
Jahligoodii iyo cinaadkii iyo madax adaygii ayay kusii adkaadeen, wayna diideen inay rasuulka warkiisa dhegaystaan. Oo waxay ku yidhaahdeen oy jawaabtoodii noqotay: qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una wa inana lafii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib. Waxay yidhaahdeen: Saalixow, waxaad ahayd nin agtaanada ku weyn oo qiimala dhexdaanada ahayd, inta aadan waxaan hadda aada noogu yeeraysa aadan samaynin, ma waxaad noo diideysaa waxaan aabayaalka anagii kasoo gaarnay oo caabudi jireen? Waxa aad noogu yeerayso oo in Ilaah keliya la caabudo ah, shaki baa nooga jiro, ma aaminsanin mana rumaysnin, ee niyahow kugu raaci mayna waxa aad sheegayso. Sidaasay markaa jawaabtoodii noqotay. Way diideen inay xaqi raacaan. Kibir iyo isla weynin iyo gaalnimo iyo kufri ayay la yimaadeen. Way diideen inay rasuulkii raacaan calayhi salaatu wasalaam. Hadallahoodii iyo cinaadkoodii iyo madax adaygoodii bay sii wateen, oo hadallahoodii waxaa ka mid ahaa ay ku lahaayeen rasuulka ugu jawaabayeen: qaaluu innamaa anta min almusaxariin. Waxaabaad ka mid tahay niyahow dadka la sixray baad ka mid tahay, waad sixran tahay. Hadalka aad ku hadlayso hadal qof yacni caqlila uu ku hadla ma aha, waad sixran tahay, rasuul ma tihid, wax hadda aad noola imaatay oo aniga aan raacaynana ma jiro. Saasay leeyihiin. Dhexdoodii baa isla hadlayo, markaasay waxay leeyihiin: abasharan mina waaxidan natabicuh innaa idan lafii dalaalin wa sucur. Ma qof bini aadan ahoo annaga naga mid ah miyaa Ilaahay rasuul ka dhigay? Ma kaasaan raacaynaa oo wuxuu noo sheegaya aan rumaynaynaa? Haddii aanba raacno bashar bini aadan ahoo annaga naga mid ah haddaan raacno, baadi baanba noqonayna. A ulqiya dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir. Asagoo na dhex jooga miyaa waxyi lagu soo dejiyey oo rasuul laga dhigay? Maya, been buu sheegayaa, waxaan rumaynayna ma aha. Marka Nabi Saalixna markaa hadalkiisii muxuu ahaa? Sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashir. Yaa Ilaahay nooga qisooday subxaanahu watacaala. Qofka yacni beenaalaha ah ee kadaabka ahee sharta badan waa la ogaan doonaa, midka uu noqdo inuu ayaga yahay iyo inuu rasuulka Ilaahay soo diray yahay, way kala caddaan doontaa arrintu. Gaalnimadoodii bay ku madax adeygeen, way diideen inay rasuulkii raacaan calayhi salaatu wasalaam. Qayb yar oo dadkii yacni kamida shacabka ahaa kamida ayaa iimaankii qaatay. Kuwii madaxdooda ahaa waxay yidhaahdeen marka hadduu Saalixna sii dhex joogo oo sidaa noo sii dhex joogo oo dadka waxun u sheego, yacni dad badan buu naga duufsanayaa, arrintiisa aan ka hor tagno, wax uuna yacni samayn karin aan u dirno, si markaa dadku ay oga cajizaan oo waxa uu sheeganaya inayna waxba ka jirin ay dadku u rumeeyaan, aan xujaynay yidhaahdeen. Markaa aan xujayno oo marka hore yacni aayahay aan xujo aan ku xirno, waxuusa keeni karin aan u dirno. Marka waxay su-aasheen yacni mucjizaad natus bay yidhaahdeen. Mucjizadaana waa yacni ayagaa isu sheegay oo waxay madaxdoodii ku tashadeen yacni wax mucjizo ahoo arrin adag ah oon qofnaba keeni karin aan u dirno, si arrintiisu marka ay u beenowdo markuu keeni waayo oo loo ogaado. Waxay yidhahdeen marka waxaan kaa doonaynaa Saalixow, haddii aad rasuul Ilaahay tahay waan ku raacaynaaye, dhagaxaas weyne halkaa ku yaalla jabalkaas ama buurtaas waxaad ka soo saartaa hal iyo qurbaceedi, qurbac yaroo ay wadato, hal yacni tilmaanteeda ayagu ay tilmaanteen waa hal weyn oo intaa la eg oo sidaa iyo sidaa u eg oo markaa.
Halo.
Ha sheekh, ma lagu maqleen xoogaa?
Naga go-ay cashirkii ha.
Haye, nabad sheekh.
Nabiyullaahi Saalix Ilaahay buu baryey subxaanahu watacaala. Ilaahay baa ajiibay subxaanahu watacaala. Fastajaaba Allahu dacwatahu, Ilaahay dacwadiisii buu aqbalay. Waxaa Ilaahay usoo saaray oo dhagixii oga soo saaray biqudratihi subxaanahu watacaala hashii ayaga ay tilmaanteen, sifadii ay tilmaanteen leh oo yacni qurbac wadato ayaa dhagixii ka soo baxay. Nabiyullaahi Saalix marka wuxuu ku yidhi, soo miina weydiisanin hal tilmaantaa iyo tilmaan le tilmaantaa leh, dhagixii baa laynkaga soo saaray, wataa hashi, hashaa iska ilaaliya, haadihi naaqatullahi lakum, tan waa hashii Ilaahay. Yani waxa loogu idaafaynayo idaafada waa yani idaafatu tashriifin wa tacdiim baa la yidhaha, oo waa yani waa hal mucjize ah oo Ilaahay xaggiisa la idinkaga keenay ee sidii aada weydiisateen oo aada dalbateen. Hashaa marka iska ilaaliya, hashaa iska ilaaliya. Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, haadihi naaqatullahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fi ardi illah walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun aliim. Waa hashii Ilaahay, waa aayad mucjize ahoo cad, hashaa iska ilaaliya, ha taabaninoo wax dhibaataa ha u geysanina, oo markaa cadaab adag idinku soo dego, cadaab adag baa idinku soo degayo haddii aada hashaa taabataan. Hashu marka waa hal mucjize ah. Waxaa sifaadkeeda ka mid ah biyaha ay ka cabayaan hal maalin hasha ayaa cabaysa, loogu tegi maayo. Maalinta kale ayagu markaa leeyihiin oo ayagu cabayaan, maalinna hashaa cabayso, maalinna ayagaa cabayo. Marka maalin bay yani biyihii cabayaan oy dawdii joogayaan oy ceelkii ka cabayaan, maalinta berri oo kalena wixii cabi lahaayeen way usaxay qaadanayaan oo biyahoodii meel bay ku shubanayaan. Maalintaa dambe marka hasha keligeed unbaa cabayso, cid kale oo biyaha la wadaagi karto ama la cabi kartaa ma jirto, keligeed unbaa biyihii cabi. Ayaguna waxay ku deeqaysaa dhammaantood waxay ahaayeen oo dhan caanay ku deeqaysaa. Oo hasha waa hal aada u caano badanoo yacni qabiilkaa reer Samuud oo idil yay hashu caano ku deeqaysaa. Marka hashi sifadeedii saasay noqotay. Hashi baa marka mucjize iyo cajiib ku noqotay in badan oo kamid a oo awal dadkii diidanaayo Nabi Saalix ka hor imaadsanaa kamid a ayaa markaa markay mucjizadii arkeen ayay Ilaahay rumeeyeen oo ay qaateen, rasuulka raaceen. Tiibaa marka haddana dhibaato kusii noqotay kuwoodii madaxda ahaa. Wixii ay qabsadeenna waa lagu xujeeyey oo mucjizadii waa la siiyey nabiga Ilaahay. Wixii wax alla waxay sameeyaan bay marka garan la-yihiin. Way fikireen muddo kadib haddana kuwoodii madaxda ahaabaa waxay leeyihiin mu'miniintii la hadlayaan, qaala almala'u aladiina istakbaruu min qawmih liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalu min rabbih. Kuwii madaxda ahabaa waxay leeyihiin mu'miniintii, waxay u leeyihiin mustadcafiinta ahaa oo dadka dee inta iimaanka qaadatay in yar bay ahaayeen, way markaa way liidahayaan oo qolyahan kale waa kuwii xoolaha iyo madaxda iyo maamulka yacni qabiilka oo dhan ba lahaa weye. Ma waxaad aaminsan tihiin waxa uu yacni Saalix inay Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo rasuul Ilaahay yahay? Ma saasaad aaminsan tihiin? Qaaluu inamaa innaa bima ursila bihi mu'minuun. Haabay yidhaahdeen, waxaan aaminsannahay in Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo rasuul Ilaahay uu yahay, saasaan aaminsannahay, waana rumaysannahay, waana raacnay. Waxay yidhaahdeen markaa kuwii madaxda ahaa, annagu waxa aad sheegaysaan waan diidnay, waan ku kufrinay, Nabi Saalixna ma rumaysnay inuu nabi yahay. Qaala aladiina istakbaruu inna biladii aamantum bihi kaafiruun. Waxa aad rumayseen oo Saalix rasuulnimadiisa ah annagu waan diidnay yidhaahdeen, ma aaminsanin mana rumaysnin bay yidhaahdeen. Marka mu'aamaraad bay sameeyeen. Waxay markaa ku tashadeen Inay hasha dilaan. Hashan waa in la dilaa bay yidhaahdeen, si ay meesha oga baxdo, arrinteeduba oga baxdo, waa inaan yacni hashaan dilnaa ayay yidhaahdeen. Sidee baa marka hashi lagu dilayaa? Hashii sidii lagu dilay lahaa baa marka culays noqotay, qofkii dili lahaa iyo sidii lagu dili lahaa baa marka si adag noqotay. Markay arrintaas yacni mu'aamaradeedii muddo ay wadeen, waxaa marka soo baxay laba dumar ah, laba hablood ama laba islaamood oo reer Thamuud ka mid ah, oo laba islaamood oo xunxun ah. Mid magaceeda waxaa la odhan jiray Saduuq baa la odhan jiray, Ibnatulmuxaya. Waxay ahayd islaan aada u qurux badan, hanti badan iyo maal badanna leh. Nin kuwii sharta badnaa ka mid ah ee Misrac la odhan jiray, Ibnulmuharaj la odhan jiray, ayay nafteeda u bandhigta oo waxay tidhi, haddii aada hashaas disho waad i guursanaysaa, maalkayga iyo anigaba dee yacni adigaa iska leh haddii aada hashaa disho ood gowracdo. Midda labaad, islaamta labaad Cunayza la odhan jiray, Bintu Qunaym. Islaam weyn bay ahayd ayadu, afar gabdhood bay lahayd oo qurqurux badan. Reer Thamuud kii ugu shaqisanaa ee ugu khayr darnaa waa midka hasha dili doonay, Qudaar binu Salif baa la odhan jiray. Kaasay la hadasho, waxay ku tidhi, haddaad hasha disho afartayda gabdhood mid alla midaad rabtaan ku siinayaa, midaad ka doorato ayaan ku siinayaa. Labadoodii baa marka arrintii iyo go'aankii ballankii inay fuliyaan ayay go'aansadeen oy ballan qaadeen. Kuwii ashraarta ahaa ee sharta badnaa bay yacni kasoo dunteen, dad kasoo dunteen, ilaa 9 qof bay noqdeen. Marka 9 qof ayay noqdeen, 7 kaley heleen, 9 bay noqdeen.
Masha Allah, sheekh waa maqla.
9 bay noqdeen. Sagaalka ayaga ah waa kuwa Ilaahay uu noogu sheegay fi suurati Namal, wa kana fi lmadinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waxaa ku sugnaa magaalada 9 yacni mufsidiin ah oo aan waxba hagaajinaynin. Marka waa sagaalkaas qof oo reer Thamuud ka mid ah. Waxay markaa ku tashadeen hasha inay dilaan, Nabi Saalixna ay dilaan. Labadaa go'aan bay qaateen. Hashi ayay markaa dileen. Qudaar binu Salif midka la yidhaahdo oo sagaalkaa ka mid ahaa, oo Ilaahay fi suurati Washamsi uu noogu sheegay idin bacatha ashqaaha waa ashqaa qawmi Thamuud, Qudaar binu Salif ninkaa la yidhaahdo ayaa markaa hashi dilay. Hashi bay dileen oy boqon gooyeen. Markay hashi dileen, qurbici wuu cararay baa la yidhi, buurti ayuu fuulay, dhagax ayuuna galay, dhagaxii buu galay oo way waayeen bidhaantiisii, way waayeen inay dilaan bay rabeen asagane, laakiin qurbici dhagaxii ayuu galay oo ma aysan arag dib damba oo ma arag. Yani mufasiriintu waxay yidhahdaan iyadoo yani lasoo yani laga soo warinayo axaadiis kusoo arooray in daabadda yani hadhow saacadda qiyaama calaamaadkeeda kamid aho soo bixi doonto, inuuba ahaa yani hashaa fasiilkeedii ama qurbici inuu noqon doono. Markay hashii dileen, Nabiyullaahi Saalix Ilaahay buu beriyey subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuxuu u sheegay in la halaagi doono reer Thamuud.
Oo halaag uu kusoo degi doono. U sheeg baa la yidhi, cadaab baa u imaan doonee. Marka wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Saalix, amarkii Ilaahay baa diideen, hashii Ilaahay ee mucjizada ahayd ee la idiin soo dirayna waa disheen, gaalnimo iyo fasaadkii baad yacni ku madax adeegteen oo laydinka kari waayey, naseexadii iyo wixii aan idinkugu yeerayo khayrka ahaana waa diideen, cadaab ayaa idiin imaan doono oo idinku soo degi doono. Muddo intaan loo qabanin waxay markaas yidhaahdeen, Saalixna waa inaan dilnaa asagana, oo asagana aan arrintiisa ka takhallusno oo aan dhamayno. Saas ay yidhaahdeen. Qolada ayaga hashi dishay ayaa marka fasaadoodii iyo xumaantoodii ayaa markaa yacni kusii madax adeygay, oo waxay yidhahdeen Nabi Saalixna waa inaan dilnaa asna. Qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu wa ahlahu huma lanaquulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inaa lasaadiquun. Waxay isku dhaarsadeen Nabi Saalix iyo ehelkiisii inay habeen intay kusoo dheelmadaan ay miraan oy eber ka dhigaan, markaana ay yidhaahdaan anagu war uma hayno, mana ogin wixii halaagay oo wax u geystoo laayey ma garanayna. Saasay yidhahdeen, ku dhaartaan arrintaana run baan ku sheegaynaa, waxba kama ogin, aan sidaa ku dilna yidhaahdeen, hadhowna aan sidaa nidhaahno. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Makri bay maleegeen inay dilaan nabigii Ilaahay oo ay dhibaato u geystaan bay ku go'aansadeen makrigaas, oo hadhowna ay inkiraan. Annagana wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makrigoodii baan ku abaalmarinay. Wamakarnaa makran, makrigoodii baan ku abaalmarinay, abaalmarintiisii iyo jazihiisii baan u diyaarinay, wahum laa yashcuruuna, iyagoon waxba ogeyn. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum wa qawmahum ajmaciin. Ayagii waa kuwii tashanayee sagaalka ahaa iyo qoomkoodii reer Samuud oo dhan ba intii iimaanka diiday oo shirkiga iyo dulmiga laga kari waayey waan halaagnay baa Ilaahay yidhi. Annaa damarnaahum wa qawmahum ajmaciin, ayagii iyo qoomkoodiiba waan halaagnay. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu ina fii dalika la aayatan liqawmin yaclamuun. Guryahoodii iyo degaankii ay degi jireen wataa khaaliga ah, dulmigii ay sameeyeen sababteeda. Taa cibraa ugu sugan dadka wax garanayo, dadka Ilaahay amarkiisa qaadan waayo oo rususha loo soo diray beeniyo oo xaqa raaci waayo, sidaa unbay aakhirkooda iyo ciribtoodu noqoni. Guryahoodii wakaa khaali ah, degaankii ay degi jireen oo camirnaa wakaa eberka ah, wax jooga aan lahayn. Fa tilka buyuutuhum khaawiya bimaa dalamuu baa Ilaahay, dulmigoodii sababtiisii ayuu dhulkoodii oo dhan eber u yahay, waa dhammaadeen, wax ka nool ma jiro, naf iyo maalba waa eber bay noqdeen. Dadka wax garanayo ee wax fahmahayana aayad iyo mucjizay u tahay weeye. Wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka mu'miniinta ahaan badbaadinay, kuwii Nabiyullaahi Saalix raacay, rasuulka Ilaahay iyo intii mu'miniintaydoo raacday baan badbaadinay. Wa kaanuu yattaquun, iimaanka lahaayee naga baqi jiray ee cibaadada ku dadaali jiray, shirkiga iyo xumaanta iska ilaaliyey, kuwaa waan badbaadinay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii wuu la hadlay, wuxuu yidhi 3 beri, 3 beri unbaad nooshihiin, saddexdaa maalmood iska raaxaysta, iska noolaada, cadaab baa idinku soo degi doone. Soo hashi miina gowracin. Faqaala tamatacuu fi daarikum 3 ayaamin dalika wacdun gayru makduubin. 3 beri iska noolaada, wax iska cuna, saddexdaa maalmood unbaad muddo haysataan, waa wacdi iyo ballan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo sugnaaday oo kayru makduubin, marnaba aan la beeninaynin oo la baajin doonin weeye. Saddexdaa beri baad haysataan. Saasuu marka qoomkiisii u sheegay. Saddexdii maalmood waxaa la yidhi maalinta koowaad ee yacni saddexda maalmood Axad baa la halaagay ayagoo dhammaadeene, yacni Khamiis ayuu ahaa yoomka koobaad, yoomkii koobaad bay dhammaysteen.
Maalintii markuu waagu u baryay, wejiyaalkoodii baa isbedelay, sufra ayuu noqday wejigoodii. Wejigoodii wuu isbedelayoo sufra ayuu noqday, yelow buu noqday. Falamaa amsuu, markay qoraxdii u dhacday maalinta ay dhammaysteen, naaduu, way isu dhawaaqeen, alaa qad madaa yawmun min alajal, saddexdii beri maalin baa ka tagtay. Uma asbaxuu fi lyawmi athani, maalintii labaad baa waagii u baryey, wa huwa yawmu ljumca weye, wa wujuuhuhum muxmira, wejiyaalkoodii wuu guduuteen, kulli waa wada guduudan yahay wejigoodii. Falamaa amsuu, markay gabalkii qoraxdii u dhacday, naaduu, way isu dhawaaqeen, alaa qad madaa yawmaani min alajal, muddadii laba maalin baa dhammaatay. Uma asbaxuu fi lyawmi thalith, maalintii saddexaad ayay waa beriisteen, wa huwa yawmu sabti weeye, wa wujuuhuhum muswadda, wejiyaalkoodii waa madoobaan, kulli wejigoodii waa madow yahay. Falamaa amsuu, maalintii markay qoraxdii u dhacday, way dhawaaqeen, way isu yeereen, alaa qad mada alajalu, ajalkii wuu dhammaaday, saddexdii maalmood waa dhammaatay. Habeenkii bay baryeen. Falamaa kaana sabiixatu yawmi alaxad, maalinta axaddaa subaxeedii markii la gaaray, ta'ahabuu, way diyaar garoobeen, waqacaduu yantadiruuna maada sayaxilu bihim min alcadaab. Saddexdii beri ee na loo ballan qaaday waa dhammaatay, maxaa maanta noo imaan doono? Halkii bay godad bay qoqoteen, godad bay qodeen, godadkii bay galgaleen, waa la sugayaa, xaggee laga imaan doonaa, xaggee looga imaan doonaa, ma oga dhinac looga imaan doono, waxa uu imaan doono oo ku dhici doono isma ogo. Qoraxdii baa soo baxday. Qoraxdii markay sidaa usoo baxday, yee waxay u maleeyeen inba loo kaadiyey oo dib looga dhigay. Waxay yidhahdeen, war qoraxdii baa soo baxday, weli wax ma aragnee. Markaa ayaa Jibriil baa soo baxay. Qoraxdii meeshay ka soo baxaysay dhinaceedii ayay ka arkeen muuqaal ka soo muuqdo qoraxdii qariyey. Markaasay godadkii madaxa ay kasoo bixiyeen bay kasoo babaxeen bay ku carareen. Jibriil baa markaa ku qayliyey, fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu fi daarihim jaasimiin baa Ilaahay. Waxaa qabatay sayxu, yani sayxa lagu halaagay qawmu Saalix. Jibriil baa ku qayliyey, qayladii uu ku qayliyey hal mar keliya uu dhawaaqay, yaa nin la arkaba wadnihii baa istaagay, wadnihii baa ku dhex dhacay. Wadnihii waxaad moodaa intii lasoo qabtay in lasoo gooyey qayladii keliya, markaasay mayd halkiiba ku wada dhaceen. Dhulkiina waa lala gooyey, waxaa la isugu daray markaa lulid dhulkii lagu lulay iyo qaylaa la isugu daray, markaasay nafti ka wada baxday. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin baa Ilaah yidhi. Maydkoodii iyo jisadoodii baa sidaa u daadsan oo wax ruux ahoo ku jirta aan jirin, way dhammaadeen. Annaa damarnaahum wa qawmahum ajmaciin baa Ilaah yidhi. Andur kayfa kaana caaqibatu makrihim, bal dulmigoodii iyo makrigoodii ay Nebi Saalix u maleegayeen iyo mu'miniinta iyo dhibaatadii iyo fasaadkii ay samaynayeen ciribtoodii waxay noqotay, bal fiiri baa Ilaah yidhi. Annaa damarnaahum wa qawmahum ajmaciin, ayaga iyo qoomkoodiiba waan halaagnay, kuwii madaxda ahaa iyo kuwii ashraarta ahaa ee dulmiga iyo dhibaatada iyo ka shaqaynaya makriga iyo fasaadka iyo qoomkoodii oo dhanba waan halaagnay. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu ina fi dalika la aayatan liqawmin yaclamuun. Guryahoodii iyo degaankoodii waa eber, wax ka nool ma jiro, waa la baabi'iyey, eber baa Ilaahay ka dhigay. Innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida fa kaanuu ka hashiimi almuxtadir. Qaylo ayaan ku dirnay baa Ilaahay leeyahy. Jibriil baa hal mar ku qayliyey, markaasay hal mar keliya waxay noqdeen bal la shafay oo kale, dhulkay sidaa u taadeen, ruuxdii baa ka wada baxday, markaasay wada dhammaadeen kulligood, xabadna kama noola. Ilaahay waa halaagay reer Samuud, waa la halaagay. Waxaa Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Saalix iyo mu'miniintii raacday baa Ilaahay badbaadiyey. Markii ayagii la dhameeyey oo waxay nicmo haysan jireen iyo waxay wanaag lahaayeen iyo guryaha waaweyn oo ay lahaayeen wixii oo dhan waxba ooma tarin. Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun, waxay kasbaayeen iyo waxay haysan jireen midna wax ooma tarin, waa la halaagay, way baaba'een. Kaan lam yagnaw fiiha alaa ina Thamuuda kafaruu rabbahum Alaa bucdan lithamuud baa Ilahay. Waaba ayagoon weligood ahaanin, ayagoon jirin bay la mid noqdeen. Reer Thamuud way kufriyeen, Rabbigood bay ku kufriyeen, qowmu Thamuud. Alaa bucdan lithamuud baa Ilahay. Reer Thamuud halaag baa usugnaaday, bucdi baa usugnaaday, waa la halaagay. Waxaa Ilaahay badbaadiyey subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Saalix iyo mu'miniintii baa Ilaahay badbaadiyey. Wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa Ilahay yidhi. Waxaan badbaadinay baa Ilaahay yidhi kuwii iimaanka iyo taqwada lahaa ee nabiga raacay ee amarkeenna qaatay, kuwaa waan badbaadinay, wax dhibaato oo taabatayna ma jiro. Nabiyullaahi Saalix markii qoomkiisii la halaagay, asaga iyo mu'miniintii la socotay waxay u wareegeen markaa Falastiin xaggeeda ayuu u wareegay, dhulka Shaam buu degay, Falastiin buu degay. Muddo ayuu markaa halkaas ayuu Nabiyullaahi Saalix ku sugnaa. Wuxuu yimid haddana Maka ayuu yimid, oo beytka Ilaahay bay ambiyadu usoo xajin jireen oo imaan jireen, halkaa ayuu yimid. Muddo ayuu ku nagaa baa la yidhahdaa, Maka uu ku nagaa. Fa aqaama biha yacbudullaha xataa maata. Maka ayuu ku dhintay Nabiyullaahi Saalix, oo Maka ayuu ku aasan yahay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullahi bin Cabbaas laga warinayo, wuxuu soo maray meesha la yidhahdo Waadi Cusfaan, waadiga la yidhaahdo, markuu xajinayo, isagoo xajinayo. Abubakar buu marka weydiye oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Ababakrin, ayu waadin haada?" Waadigan kee ahaa? Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: "Waadi Cusfaan weeye, yaa Rasuul Allah." Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad mara bihi Huudun wa Saalixun calaa bakaraatin khadbuhum alliifu azwiruhum alcabaa waardiyatuhum annimaar yulabuuna yaxujuuna albayt alcatiiq." Halkan waxaa soo maray oo mari jiray Nebi Huud iyo Nebi Saalix oo gaadiid saaran, macnaha geel saaran, rukuub bay saarnaayeen, yacni oo hoosgunti iyo go' kore ayay qabaan, way talbiyeysanayaan, beytka Ilaahay oo catiiqa ayay xajinayeen. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa ayuu markaa Nabiyullaahi Saalix Maka ayuu ku dhintay, Makaana lagu aasay baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa, sida Ibnu Jariir Utabari uu tafsiirkiisa kusoo naqilayo, wuxuu leeyay Nabiyullaahi Saalix Maka ayuu ku dhintay, wa huwa ibnu 58 sana, 58 sano ayuu jiray, qoomkiisana 20 sano ayuu dhex joogay oo rasuul ahaaye dacwadii iyo diinta uu ugu yeerayay. Sala allahu calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii ayay ahayd middaas. Waa darsigeennii shanaad, waa qisadii Nabi Saalix iyo qowmu Thamuud oo qoomkiisihoo loo diray ayuu ahaa darsigeennii. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wa cala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.